Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gadow ayaa cabasho ka muujiyey garoon cusub oo dhowaan laga dhagax dhigay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Odayaasha oo la hadlay Kalsan TV ayaa sheegay inay ka codsanayaan dowladda dhexe iyo maamulka gobolka in dib loo eego arrintaasi, maadaama goobta dhowaan laga dhagax dhigay garoonka cusub ee degmada Beled Xaawo ay ku leeyihiin guryo iyo ceelal, loona baahan yahay haddii garoon cusub laga dhagax dhigayo degmada uu jiro garoon horay waagii Siyaad Barre uga howlgali jiray degmada una baahan dayactir. Odayaashaasi oo la hadlay warbaahinta Kalsan ayaa sidan yidhi.
Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka degan oo hantidaas ayada ah wax ku leh. Barnaamijkaniga ujeedadanadu mid mas-uuliyadeed weeye, cabasho weeye. Waxaan ka cabanaynaa tillaabta nala ku qaaday oo hantidii annagu aan lahayn naloogu tillaabsaday, taasaan cabasho kana. Waxaan leenahay haddii muslimnimo jirto iyo haddii soomaalinimo jirto labadaba inaan nala ku xadgudbin, hantidanadana aan saas loo banaysanin. Naf iyo maal waxaan lahayn baan gashanay, deegaan bay noo tahay. Kuwa dibadda jiraan u yeeraynay, maxaan ku dhahaye, kuwa dalka joogaa degan oo leh oo boosaska oo degan oo dhisay oo dhisan. Intaasaan soo jeedinaynaa, intaasaan codsanaynaa. Xadgudubna intaas ka badan yaan naloo geysanin. Dad masaakiin oo daala dhacahayo oo dalka jooga oo meelna aan u aadin oo hantidiisu taas ahay baan adeerayaal yaana lagu xadgudubna, saas hala yeelo. Dadka in la koriyo, sukuuradkooda mas-uul laga noqdo, hantidooda la badbaadiyo, hore loo dhigo, balantu saasay ahayd. Haddee maaha inaan isku noqono. Waxaan codsanaynaa barnaamijkaas in dib looga noqdo, meelaha ku habboona la tago, nimanka maamulka oo dhulkan dhagax dhigayna ay arrintaas dib uga fiirsadaan.
Waxaan maanta shirkaan u qabannay cabasho aan ka cabanayna dulmi nagu dhacay, dulmigaasoo ah dhulkaana ah oo dad badan oo dibadda jiro oo Afrika iyo Aasiya iyo Yurub joogo iyo dalkaba oo aniga aan ka mid ahay hadda hadlahay, dhulkaasoo annagu aan lahayn, ahaa dhul sharci ah, dhul laga shaqeeyey ah, guryo ka dhisan yihiin, ceelal ka qodan yihiin, barkado ka dhisan yihiin, waxaasoo dhan leh ayaa waxaa dhacday in la yidhi magaalada Buulaxaawo aeroboor baa loo rabaa. Aeroboor bay magaaladu lahayd. Aeroboorkay magaaladu lahayd waa la yaqaanaa, Tindheer baa la yidhaahdaa. Aeroboor samaysan oo in la hagaajiyo keli u baahan wey. Waa laga leexday, habeennibaa la dheelmaday, khiyaana la sameeyey. Markaan waxaas ogaanay waxaan u tagnay ninka guddoomiye ku-xigeenka gobolkaan u tagnay. Waxaana dhulkan dhul sharci ah weeyo, dad fara badan oo Soomaali ahaa leh, dhulkan ha ku xadgudbin. Wuxuu naga ballan qaaday dhulkaas inaan la taabanin, oosan aeroboor ahayn, oo xuduud uu ku yaallo. Xuduudkana wuxuu u jiraa 500 oo mitir buu u jiraa. Macnaha waxaad ku garanaysaan 500 oo mitir baa meel xuduud u jirta aeroboor laga dhigaa. Arrintaas marka arrin khiyaabaha meeshaas nagu dhacday, xadgudub baa nagu dhacay, waa cabanaynaa arrintaas. Dadka dhulka lahaa ma bixin, mana bixinayo, mana bixin doono. Waxaan rabnaa dulmigaas nimanka meesha noogu yimid iyo kuwa joogo ciddii mas-uulka ka ahayd inay naga qabataan ka codsanaynaa, in nagala qabto oo dhulkanaga bannaanka noogala maro oo nala dulmin, taasaan codsanaynaa.
Aadan Cabdullaahi Xareed, waxaan deganahay degmada Beledxaawo. Odayaasha intay sheegeen wax zaaid oo ku daraya ma laha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, waa dowladdanadii, maxay to waxaan ka sugaynay horumar iyo maxay to gacan qabasho. Ma aanan sugaynin in nalagu jiro falo oo dhiiganaga iyo dhulkanaga iyo hantidanada la banaysto, ma aanan sugaynin. Aniga hadda shaksiyan kula hadlaya, tabarteyda waad aragtaa. Ceel baan 14 sano meesha ka qodayay oo ku yaala degmada Beledxaawo oo dhanna ay markhaati ka tahay. Ninkan waa muxuu meesha ka qodayaa la dhahayo, waadna indhihiinaad ku aragteen. Haddana waxaa la yidhi anagoo war ka ogeyn, wax laga warsadan ay jirin baa dhagax la dhigay. Mas-uuliyiintii ugu sarreysay gobolka yaa dhagax dhigtay, waana garoon baa layidhi. Wax hadal ah oo nalala yeeshay iyo wax maxay too wadahadaloo nalala sameeyeyna ma jirto. Guryaha ka dhisan, maxay ahayd too ceel kalaa ka qodan oo aniga hadda dhabarkayga kale ka qodan oo nin uu hanti ku bixiyey, aniga gacanteydaan ku qoday. Marka waxaan codsanaynaa Dowladda in Ilaahay garansiiyo waxa meesha ku jira. Dad masaakiinaan nahay, shacab baan nahay, shacabkeedii baan nahay, wadaniyiin baan nahay. Waxaan codsanaynaa in maxay to hawshaas laga noqdo. Garoon waa jira, magaalada garoon bay leedahay, dhulal kaloo badan oo garoon ku habboon baa jira. Waxyaala si kaloo laalaaba waaye waxa hadda annaga naloo soo dhexgalay saan annaga hadda u malaynayno. Marka Ilaahay fadligiis, Ilaahay ha garansiiyaan leenahay dowladda wax meesha ka jira.
Waa anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf, degan magaalada Buulaxaawo. Cabashaan nahay, waxaan ka cabanaynaa xadgudub nagula sameeyey dhul aan annagu milkiyadiisa leenahay oon iibsanay, annaga oo u iibsanay inaan xuduudda ka soo guurno degnana asaga. Meeshaas xuduudda waxay u jirtaa, sidii horeyba odagu uu sheegay, 500 oo mitir. 500 oo mitir meel xuduud u jirto ayraboor ma noqon karto. Mee dadkii asaga ahaa oo hantidooda ku iibsaday oo masaakiinta ahaa oo guryihii xuduud baad gasheen la yiri oo lasoo barakiciyey, iyo kuwo dibadda jiro iyo kuwo kaloo masaakiin ahaa, waxay ku iibsadeen hantidoodii ay la daalaadhacayeen dhulkaas asaga ah. Waxaan ka codsanaynaa in ay dadka ayaga ah naga qabato. Ma ahan dowladdu, waxaan ka rabnaa waa dowladdii aan ku naaloonaynay, waa dowladdii aan islahayn dabayl qabow baa idin soo gashay. Waad ogtihiin annaga reer Buulaxaawo dowladna ma difaacin. Xuduudkan siligan markii la xiraayay dowlad difaacday ma jirin, annaga shacabkaa difaacnay, dhagax baan ku difaacnay. Mar waana la fiirsanayay. Way mahadsan tahay haddayna soo gaartay oo ay cadowgii asaga ahaa garab naga soo siisay noo timid, way ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan codsanaynaa inayna na barakicin mar labaad oyna naga barakicinin dhulkii masaakiinta, dadka masaakiinta ah oo miisas kale iyo kareetooyinka dhulka ay ku iibsadeen inaanan laga barakicin baan codsanaynaa, ee ay dadka masaakiinta ay noqoto mid taageerta dowladda, ee ayna noqon dadka masaakiinta ah mid dhib u keenta barakicisan.
Waxaan ahay Maxamuud Xirsi Ciise oo ku nool Beled Xaawo, muddo badana ku noolaa meeshaan. Maanta waxaan isugu nimid annagoo odayaal badana cabasho aan ka tirsanayno deegaanka meeshaan, madaxda meeshaan deegaankeeda xukuma. Annagu waa rabnaa haddaan reer wadaninahay ama wadaniinnahay ama reer Beled Xaawo nahay, horukac waa rabnaa, ceelal baan rabnaa, jidad baan rabnaa, aeroboortna wax badan baan rabnaa. Laakiin wax waxaa noo dhiba annaga oo wax annaga aan iska wax qabso samaysanay, haddana wax u dhiba ma rabna annaga. Cabasha wey annaga waxaan u dacwoonaynaa maamulkan iyo waxa ka sarreeya ilaa madaxweynaha. Waxaan rabnaa in nala ka qabto hantidanadii oo aan weligana haysanay, oo hataa guryo nooga dhisan yihiin oo ceelal nooga qodan yihiin. Yaa inta la tagay baa la dhagax la dhigay oo la yidhi waa aeroboort. Aeroboortna 500 oo hadda raggu sheegay waxaa ka daran buur weeye. Aeroboort buur noqon karo, deerad buur bay fuuli. Aeroboort waa jiraa, caan weeye, reer Beled Xaawo way ogyihiin. Waxaan rabnaa dowladda sharaf kale aan ka codsanaynaa oo maamulkan ka sarreysa in nala ka qabto hantida, nala ka burburinin oo nala barakicin. Barakac weeye, meel barakacnana ma naqaano, waa meesha ku dhalanay.